Waxaa dilay nin caddaan ah oo dalkan u dhashay oo la sheegay inuu maskixiyan u xanuunsanaa, sida ay sheegeen hay-adda dambi baarista, balse hadda gacanta ayaa lagu hayaa ninkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaan Leh isoo kale barteena Facebooka isla Maxamed Ayaan Leh. Muuqaalkeenan waxaynu ku falanqeyn doonaa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo ka dhacday dalka Sweden, taasi oo lagu beegsaday gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabay, Allaha u naxariistee, Naciimo. Naciimo ayaa la sheegay inay ka mid ahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee wax ku bartay in muddo ahna ku noolaa wadankaasi Sweden. Xilli ay kasoo bixaysay goobteeda shaqada islamarkaana ay kusoo wajahneyd markii ay kasoo degtay tareenkii ay saarneyd ayaa waxaa la sheegay nin cunsuri ah oo sidoo kaletana dowladda Sweden oo aan la kala garanayn inay marmarsi uga dhigaysay in kale ay waxaa la sheegay in madaxa looga jiray, waxa uuna toorey ku dilay, Allaha u naxariistee, Naciima. Naciimo sidoo kale waxaa la tilmaamay inay ahayd gabar mardhow guursatay, sidoo kaleetana ay lahayd uur 3 bilood, sidaasina uu ku galaaftay nolosheeda. Sidoo kale qoyska oo hadlay qaarkood waxay sheegeen ninka in ay deris ahaayeen ama deegaan ahaan ay isku dhawaayeen, muddo ayuuna baadigoob ugu jiray, sidoo kaleetana uu xaaladeedu kor ayuu kala socday ayay sheegeen dadka deegaanka oo ka hadlayay halkii lagu aasiyay, Allah u naxariistay, Naciimo. Waxaa la sheegay markii ay tareenka ay kasoo cagadhigatay inuu ku sugayay meel aan sidaasi uga fogeyn hoygeeda, isagana sidoo kaleetaba isla xaafadaasi ayuu deganaa. Naciimo midi ayuu ku dilay, halkaas ayayna ku geeriyootay. Booliska wadanka Sweden gacanta ayay kusoo dhigeen ninka, waxaana la tilmaamay in baaritaan ay ku hayaan islamarkaana ay cadaaladda horgeeni doonaan, walow ay sheegeen in ninkaasi maskaxda looga jiro oo taasi ay ka dhigan tahay in wax xukun ah uusan qabanaynin. Inta badan waxaa dhacda marka qof muslim ah oo dhibaato wadamada reer galbeedka uu ka geysto in lagu tilmaamo argagixiso, sidoo kaleetana maxkamad la geeyo, kiisas aada u culusna lagu furo. Marka qof wadamadaasi u dhashana ay dhibaato geystaanna, waxa ay reer galbeedka markaasi marmarsi uga dhigaan in qofkaasi uu dhimirka ka xanuunsan yahay ama xaalad stressa uu ku furan yahay, sida ninkaasi lagu badbaadin karaba lagu badbaadiyay. Waa weliba marka uu beegsado dad muslimiin ah oo wadankaasi qaxooti ku ah ama qaarkood in muddaha wadankaasiba joogaba. Waa dhacdo saacadii u dambeeyey aada baraha bulshada u haysatay. Sidoo kale arrinta xanuunka badan waxay tahay markii la geeyey gurigeeda rasmiga ah gabadhaasi la aasayay in qaybo ka mid ah gabdhihii iyadoo la dhashay laga agwadi waayey qabriga oo halkaas ayay ku dul oynayeen. Waxay taasi ku tusinaysaa xanuunka ay leedahay marka qof ehelkaaga ah si lama filaan ah uu ku baxo. Marka qof uu geeriyoodo, haddii uu sakaraado ama xaalad uu ku jiro in muddo ah oo aad xaaladiis aad og tahay, waad dareemi kartaa xanuunka ama inaad ku sabri karto geerida. Laakiin markii walaasha markaas shaqo soo aaday, howlaheedii soo qabsatay, gurigeeda usoo socotay, laguu sheego in la dilay, waa geeri aad iyo aad u naxdin badan, sidoo kale tan aad u taabanaysa qalbiyada. Marka culimadii meesha joogtay ayaa isku dayay in gabdhaha ku sugan halkaasi laga kaxeeyo, sidoo kaleetana qalbiga loo dejiyo, maadaama ay dareemayaan xaalad aad iyo aad u xanuun badan, sidoo kaleetana taabanaysa qalbiyadooda, maadaama ay halkaasi ay ku waayeen walaashooda, sidoo kaleetana ilaa hadda aysan helin cadaalad rasmi ah wadankii ay ku noolaayeen, iyagoona markaasi baaqyo kala duwan diraya, si gaar ahna loogu diraya dowladda wadankaasi Sweden oo ah in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda la marsiiyo, maadaama gacanta hadda lagu hayo. Sidoo kaleetana dowladdu ay sheegtay in baaritaano ay ku socdaan ay u baahan yihiin, waxa uu mudan yahay in la marsiiyo shaqsigaasi sida cunsuriyadda leh oo dilay gabadhaasi Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, lagu magacaabayo Naciimo. Marka saaxiibyaal, waxaan isla fiirin doonaa dadkii markaasi ka hadlay, Allah u naxariistay, walaasha Naciimo aaskeeda, ehelkeeda iyo guud ahaan dadkii markaasi madashaasi joogay oo gebi ahaanba ka sheekeynaya xaaladda iyo geerida, in qof walba oo muslim ah ay sugayso, loona baahan yahay qofka muslimka ah inuu mar walba uu ku qanco qadarta Ilaahi subxaana watacaala uu keenay. Maadaama aynu nahay dad muslim ah, haddana waxaa nagu waajib ah mar kasta inaan dareenno waxaan inay ka socdaan xag Allah. Qofkan Ilaah isaga ayaa dunida keenay, isaga ayaana xilliga uu rabo ka kaxeysanayo, marnaba ma jirto cid uu si gaar ah ugala tashanayo. Marka waxaan leenahay aan u wada duceyno. Waxay hooyanimi hadda isku diyaarinaysay, uur 3 bilood ayay lahayd, mar dhow ayay guursatay.
Qof kasta ayaa dareemi kara xanuunka geeridaas oo kale ay leedahay. Qoyska iyo qaraabadii guud ahaan ay ka baxda waxaan leenahay sabar iimaan Allah ka siiyo, bedel khayr qaba. Marka daawadayaal, aynu qaybta commentiga ugu duceyno walaasheen, sidoo kaletana muuqaalkan la wadaaga asxaabtiina si Soomaalida qurbaha joogta ay taxadar uga muujiyaan dadka cadowga ah ay ku dhex nool yihiin, guud ahaana ku hareereysan iyaga.
Camal wanaagsan la shaqay ee shaqo wanaagsan qabtay markay Ilaahay soo caabuday markay adduunyada joogeen. Waxaa xaqiiqa ah inaynu dhimanayno, waxaana tusaale inoogu filan maanta inaynu aadkii joogno, marxuumadda inaynu maanta aadkeedii joogno.
Dadka isoo weydiinayo le gabadhan yaa dilay. Gabadhan waxaa lagu dilay magaalada Stockholm ee ah caasimadda dalka Sweden. Waxaa dilay nin caddaan ah oo dalkan u dhashay oo la sheegay inuu maskixiyan u xanuunsanaa, sida ay sheegeen hay-adda dambi baarista. Balse hadda gacanta ayaa lagu hayaa ninkii, balse weli wax xukun ay maxkamad ma aysan dhicin. Gabadhu waxay gabar shaqo ka soo baxday, 28 jir ah, 3 bilood uur ah, mar dhow reer yeelatay, wax baratay, shaqaysata oo shaqadeeda ka soo baxday, iyadoo gurigeeda u socoto bas ka soo degtay. Waxaa dilay nin caddaan ah oo dalkan u dhashay oo la sheegay inuu maskixiyan u xanuunsanaa, sida ay sheegeen hay-adda dambi baarista. Balse hadda gacanta ayaa lagu hayaa ninkii, balse weli wax xukun ay maxkamad ma aysan dhicin. Gabadhu waxay gabar shaqo ka soo baxday, 28 jir ah, 3 bilood uur ah, mar dhow reer yeelatay, wax baratay, shaqaysata oo shaqadeeda ka soo baxday, iyadoo gurigeeda u socoto bas ka soo degtay ayaa waddada loo galay. Marka sidaa ayay ahayd gabadhan. Ninkana nin wuxuu ahaa runtii la sheegay inuu ahaa nin daris la ah, koley meelaha ay ka dhoweyd. Waxaana ku jirtay sida la sheegay cunsuriyad. Cunsuriyad ayaa ka dambeysay arrinta iyada. Marka Ilaahay u naxariisto gabadhu. Sidaa ayay ahayd dilka gabadha, saasuu ku dhacay. Axaddii hadda lasoo dhaafay ayaana lagu dilay gabadhan magaaladan Stockholm ee caasimadda dalka Sweden, xaafadda Märsta.
Subxaana wa tacaala inuu naxariisto, qabriga u waasiciyo.
Gabdhihii yaryaaraa la dhashay gabadhan waa laga kicin lahaa qabriga dushiisa. Dushiisa qabriga ayay dul fadhiyaan oo laga kicin lahaa. Runtii waa dareen aad u xanuun badan.
Sacuudi Carabiya u socotay miyaa?
Cagaftii baa imaanaysa, jidka ha loo baneeyo gabdhow. Intiina bal kuwa yaryar iskagaba tago, intiina kale noo soo dareera.
Hadda la soo dhaafayay.
Yaa.
Dubay waa ka soo aruursi.
Insha Allah khayr.
Gada waaye waxay Sacuudiga u imaadi reer Jidda inay dhar ka soo aruuriso.
Waan dhammaystiraynaa haddaad noo banaysaan.
Soo cadeeha ayay dhehaysaa, besna waa liisoo diraa. Aaminina.
Gaariga gee Maxamuudow gabdhaha.
Khayr Allah idin siiyo. Waan dareeraynaa. Wixii noo dhiman baa qabri, wixii dhammaystir, wixii dhammaan waa dhammaystiraya.
Ayaa waxaa la weydiiyey
Day oo soo saaro qofka bahalka ah ayagoo si fiican u fiirinayaan wejiga waxaana haysataa.
Ma rajeeyay. Markaasuu yidhi waqti dheer baa isaga anuu marka neefta qaato waxaan soo celinayo inaan soo celinayo in kale yaan ka shakiyaa buui. Eeg, saasaan kala ahayn annaga saxaabadii. Annagana amalkana hor yaalla waa 40 sano, 20 sano, 30 sano. Amalkaasaa la soo gaabiyo. Waxa keliya lagu soo gaabin kara waxa weeye waa xusuusta mowdka, waa xusuusta mowdka. Nas'al Allaha xusna alkhaatima. Ilaahay khaatima wanaagsan baan weydiisanayna. Qof kasta wixii Alle kuu dhaweynayo ku dadaal. Anaa nafteyda kaga bilaabay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dunuubteena hore iyo todobaba inuu noo dhaafo. Ilaahay xusn khaatima inuu na siiyo. Ilaahay inuu dariiqa xaqa nagu duwo. Ilaahay naga dhigo
Saddexdan qof iyagoo cuntada nig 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 iskaga siinaya ayaa laga shakiyay.
Rajaynaynaa miisaanka xasanaadka Allah idin saaro, khayr badan Allah idin siiyo. Guryihiinuu ku noqday idinkoo ajirkii la noqday jinaaza ay lahayd iyo mid ka badanba biidni Illaahi tacaala. Ilahay saa idinka rajaynayno. Aad baana anoo magaca reerka ku hadlaaya inta aana familkaahin oo dhan uga mahad celinayaa, saaxiiba hadday yihiin iyo islaamka kale ay yimidba hadday yihiin ee walaalaha ah. Idinkuna iswada cafiya, hala isjeclaado. Inta meeshin joogtaa walaalo ah, qalbigiina ka saara waxa xun ee Soomaalida maanta dhex yaalla. Qof kastoo qofka walaalkaa u rajeeya waxa naftaada la jeceshahay.
Wallahi laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, rasul sallallahu alayhi wasallam. Qofkuna xalaawat liimaan ma dhadhamiyo saddex shay oo Ilaa uu gaalnimada u necbaado sidii lagu rida camal uu Gaalnimada uga necbaado.
Sacuudi Carabiya oo socotay miyaa? Reer Jidda, Shaadiyaan soo socoto. Deentii la dhahayey iidii hadda la soo dhaafayey iyo 2 bil ka horbo Dubay waa ka soo aruurisi.
Ilaahay rasuulkiisa Qofkaas
Dharkiyaa laga gada waaye. Waxay Sacuudiga u imaadi reer Jidda inay dhar ka soo aruuriso, bundad bundad ay Xamar keento. Waa nii soo caddeynayay dhehaysaa, beesada waa nii soo diraa.